Ma dhabbaa in dagaalka Trump ee ka dhanka Iiraan uu ku riixayo Tehraan inay samaysato hub nuclear? Waa ka dar oo dibi dhal. Horey waxaynu u ogeyn in hogaamiyaha sare ee Iiraan ee la dilay uu soo jeediyey fadwo dalkiisa ka mamnuucaysa samaysashada hubka nuclearka, laakiin waxaa la leeyahay dilkiisa wuxuu dhabaha u xaari karaa in wiilkiisa Mujtaba Khamenei uu meesha ka saaro fadwadaasi oo Iiraan ay samaysata bam nuclear. Hadda waxaaba soo baxay warkan la xiriira suurtagal inay tahay dagaalkan inuu ku riixo Iiraan inay samaysato hub nuclear.
Wargeyska ka soo baxa dalka Britain ee The Guardian ayaa waxa uu qorayaa maqaal lagu sheegayo inay u muuqato in dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ee ka dhanka waddanka Iiraan in uu horseedi karo natiijo ah in wixii ay ka hor istaagayeen waddanka Iiraan oo ah hub nuclear inay samaysato, in hadda Iiraan ay ku riixeen go'aanka ah inay hub nuclear samaysato. Simon Tisdale oo ka hadla arrimaha caalamka ayaa waxa uu qorayaa halkii laga takhalusi lahaa khatarta barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan, dagaalka ayaa hadda waxa uu Iiraan ka dhaadhiciyey waxa keliya ee gardarrada Maraykanka iyo Israa'iil lagu hor istaagi karo oo ay damaanad in ay weeraro ka badbaadaan keeni karta waxa weeye inay hub nuclear samaysato. Qoraaga ayaa waxa uu ku cambaareynaya madaxweynaha Maraykanka maamulkiisa Donald Trump cudurdaarka ay ka bixinayeen dagaalka ay ku qaadeen waddanka Iiraan inay khatar degdega ku ahayd Maraykanka. Hase ahaatee waxa ay ku andacoonayeen maamulka Maraykanka inay u hanqaltaagayso inay nuclear samaysato, laakiin khabiirkan ayaa waxa uu sheegayaa cudurdaarkaasi inuu ahaa mid galdaloolo leh, maxaa yeelay Iiraan ma aysan haysan hub nucleara, halka dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay hub nuclear haystaan, xisaabaadkana ay khaldeen. Haddana Iiraan ay qarka u saaran tahay in ay qaadanayso go'aan ay hub nuclear samaysato.
Waa gartay. Waayo Maxamed, sidee Simon uga hadlay dagaalkan hadda socda?
Isagoo ka hadlaya dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka waddanka Iiraan ee hadda socda, Tisdale waxa uu sheegayaa bambo kasta oo lagu weeraray Iiraan iyo markab kasta oo gacanta lagu dhigay iyo cabsida weyn ee ka imaaneysa in Iiraan la dhabar gooyo. Iiraan ayaa hadda waxay heshay sababo ku dhiirigelinaya inay diblomaasiyadda diido, beddelkeedana ay raadiso hub nuclear oo ay isku difaacdo. Ciidamada ilaalada kacaanka ah taliyayaashooda ayaa hadda nuclearka ama bamka nuclearka u arka inay tahay sida keliya ay ku xaqiiqsan karaan inay cabsi geliyaan Maraykanka iyo Israa'iil inay weerar mustaqbal kusoo qaadaan. Maraykanka Israa'iil oo laba goor weeraray wadanka Iiraan, mar waxay weerareen June 2025-kii, marna February 2026-kii, iyadoo aan wax digniina la bixinin. Xataa waxaa lagu jiray wadaxaajoodyo diblomaasiyadeed oo aad loogu niyad samaa in go'aan lagu gaarayo, waxaana meeshaasi ku burburay kalsooni lagu qabi karo labadan dhinac in heshiis lala galo mustaqbalka. Xataa haddii Trump uu soo jeediyey waxa uu ku tilmaamay inuu gorgortan weyn muujiyo oo tanaasul uu u sameeyey Iiraan, dad badan oo Iiraaniyiin ayaa Tisdale waxa uu sheegayaa inay aaminsan yihiin Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inaanan la aamini karaynin, hubka nuclearka in uu yahay sida keliya ee la hubo ee ay ku gaari karaan xal diblomaasiyadeed oo damaanad qaadaysa jiritaankooda.
Waa gartay. Dabcan waxaynu la soconnaa dagaalka markuu socday in Iiraan ay la kulantay weeraro culus. Qoraagu marka muxuu ula jeedaa sayniska lama burburin karo?
Tisdale ayaa aad u cambaariyey istiraatiijiyada Maraykanka uu xoog adeegsanayo oo uu leeyahay barnaamijka nuclearka Iiraan ayaan burburinayaa. Khabiirkan ayaa waxa uu ku doodayaa aqoon saynis si sahla laguma burburin karo, lagumana duqeyn karo. Wax kastoo dhaca, kaabayaashii la bartilmaameedsaday qaar ka mida waxbay noqdeen, laakiin saynis yahanada waa la dili karaa.
Qaarna waa la bartilmaameedsan karaa, laakiin Iiraan waxay leedahay khabiiro maxalli ah oo suuro gelinaya in ay aqoon durugsan u leeyihiin arrimahan. Umana baahna, buu yiri, in ay barnaamijka nuclearka oo dhan inay dhulkooda ku dhisaan. Xataa barnaamij nuclear waxay ku heli karaan, ayuu leeyahay, ama teknolojiyad nuclear ama mid diyaar ah oo madaxyadii nuclearka oo dhammaystirana ayay xulafadooda ka heli karaan, sida Kuuriyada Waqooyi ama xataa Ruushka. Maqaalkan ayaa Iiraan waxa uu sheegayaa in marka taariikhda dib loo fiiriyo inay dhowr goor hore arrimahana dhaceen, heshiiska lagu faafreebo hubka nuclearka oo ka hor istaagayay Ciraaq iyo Ukraine in nuclear ay samaystaan ama ay haystaan ayaa dowlado ka xoog badan ama ka awood badan ay weerareen. Ukraine markii Itixaadka Soviyeetiga burburay ayay hubkii nuclearka ahaa ee u kaydka u ahaa 1994-tii iska dhiibtay, iyadoo ku bedelatay damaanad qaad xagga amniga ah oo reer galbeedku ay siiyeen. Hase ahaatee mar dambe ayaa waxaa la ogaaday damaanad qaadkaasi inuu waxba ahayn markii Ruushka waddankooda xoog ku qabsaday. Ciraaqna iyadoo aan hub nuclear haysan ayaa xoog dowladda Maraykanka ku qabsatay dhulkeedii 2003-dii, madaxweynaheedina khaarijisay. Tesdale ayaa waxa uu aaminsan yahay tusaalayaashaasi inay xoojinayaan in Iiraan ay aaminto hubka nuclearka inuu yahay waxa keliya oo ay dalkeeda ku difaaci karayso.
Waa gartay. Dhaliil ayuu u jeedinayaa wadamada quwadaha nuclearka oo uu ku eedeynaya inay yihiin laba wajiilayaal. Muxuu ula jeedaa qoraagu?
Qoraaga ayaa ku cambaareynaya inay munaafiqiin yihiin dowladaha hubka nuclearka haysta ee ku gabanaya heshiiska Qaramada Midoobay ee hubka lagu faafreebayo, NPT-ga loo yaqaano. Wadamada aan hubka nuclearka haysan ayaa waxaa looga baahan yahay in aynan hub nuclear samaysan. Si weyn ayaa loola soconaya, loo kormeerayaa, halka wadamada nuclearka haysta ay sii wadaan inay casriyeeyaan hubkooda nuclearka ah. Wuxuu sidoo kale xusuusinayaa dadka sanadkii 2018-kii Trump inuu ka baxay heshiiskii maamulkii madaxweyne Barack Obama 2015-kii ay Iiraan la gaareen ee nuclearka ahaa, wuxuuna ku tilmaamay go'aankaasi inuu ahaa mid doqonnimo ah oo si toosa qayb uga noqday qalalaasaha maanta jira.
Waa gartay. Waaya, marka digniinta uu maqaalkiisa ku xusay maxay tahay?
Tesdale ayaa digniintiisa ku daray meel ka baxsan waddanka Iiraan. Haddii Iiraan ay go'aansato, buu leeyahay, inay barnaamij nucleara samaysato ama bam nucleara, wadamada gobolka sida Sacuudi Arabia, Masar, Turkiga ayaa ku dayan karaya. Meelaha kale, Taiwan, Japan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa ayagana laga yaabaa in ay ku tashadaan inay ayagana nuclear samaystaan. Wuxuuna digniin ka bixinayaa haddii dagaalka qaanuunka khilaafsan ee kibirka ku dhisan ee wadamada nuclearka haysta ay sameynayaan ama ay aaminsan yihiin inay qasbi karaan in ay xaq u leeyihiin inay barnaamijkooda nuclearka samaystaan, dalalkan ka hor istaagaan, ayaa caalamka waxa ay u rogeysaa inuu galo dagaalkii qaboobaa ee khatarta ahaa oo kale. Waxaana hubaala in caalamka dowladihiisu ay isburburinayaan oo hub nuclear laysu adeegsan karo. Tesdale dhankiisa casharku waa cadyahay, buu yiri. Diblomaasiyadda iyo in qawaaniinta caalamiga la adkeeyo way sida keliya looga hor istaagi karo hubka nuclearka inuu baaho. Ee maaha dagaal in lagu qasbi karo in hub nuclearka lagu hor istaago. Sida keliya ee maangalka ah ee cadaaladda ah ee khiyaarka ah waxa weeye in wada hadal iyo heshiisyo iyo qaanuunka caalamiga ah arrimahan lagu xaliyo.